Miisaaniyadda 2020 waa imisa? 2020 haddii lagu eego Somaliland shilling waa 2 trillion iyo 46 billion ayay noqonaysaa marka lagu eego Somaliland shilling. Haddii dollar lagu eegona waa 265, 45 milyan. Marka le 245 milyan waa marka lagu sarrifo rate-ka suuqa. Marka waa 245 milyan ayay noqonaysaa. Haddii rate-ka lagu sarrifo, maxay ahayd toolay dowladdu ay isticmaasho wax 7000, oo sanadkan laga dhigay 7000, laakiinse berigi hore 6000 ahaa, waxay isna noqon 292 milyan iyo 285,000. Waa marka 7000 loo qaybiyo. Miisaaniyaddan ay sheegayna waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Dowladdu waxay diyaarsaa miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan waxaan soo qaadanin. Marka dowladaha hoose miisaaniyadoodu marka hore ma faahfaahsanaa sida golaha wakiilada ku timid. Hay'adaha madaxa bannaanina iyaga ayaa dakhligooda uruursada, sidoo kalena kharashkooda bixiya. Xisaab xidhka golaha la keenana kama muuqato. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda xisaab xidhkeeduna golaha yimaado, dowladda dhexena ay maamusho, waa miisaaniyadda dowladda dhexe, waana taa aa noqonaysa 292 milyan haddii rate-ka dowladda aynu ku eegno. Xagga dakhliga xogku ka soo xaroonaya ilaha dakhliga, miisaaniyad dakhligeedu wuxuu ka soo baxayaa laba meelood: dakhliga kastamada, dakhliga cashuuraha beriga iyo dakhliga other sourceska dowladda ka imanayo. Dakhliga ka soo baxaya customsku waa 77.6% miisaaniyadda aan soo sheegnay cadadkeeda. Cashuuraha beriga waxaa ka imanaya 16.8%. Ilaha kale oo noqonaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Bankiga Adduunka mashaariicda awoodaan waxa ay noqonayaan 5.6. Miisaaniyadaasoo markaa noqonaysa customska waxaa ka soo xaroonaya 190 milyan, 40 milyan wuxuu ka soo xaroonayaa cashuuraha beriga, other sourcekana 14 milyan buu noqonayaa SDF mashaariicda wado Sanduuqa Adduunka. Isugeyn waxa weeyaan 245 milyan. Waa markay ku isticmaaleen rate-kii suuqa. Dakhligu saasuu kusoo xaroonaya. Hadday nidhaahno dakhliga domestic revenue-ga oo naga reebo dakhliga cashuuraha kale ee ina soo gelaya, inagu dowlad ahaan miisaaniyaddeena waxa weeyaan domestic revenue oo ah customska iyo cashuuraha beriga waxay noqonaya, waxaa noo soo xaroonayaa 230 milyan. 230-kaa milyan 82% waxay ka imanayaan customska, 18%-na waxay ka imanayaan cashuuraha beriga. Halkaa waxaad arkaysaa cashuurteedna xooggeedu waxay ka imanaysaa cashuuraha laga saaro furdadaha iyo kastamada lacagta laga soo xarooto. 81% bay lacagta ay soo saarnaa ka tahy. Taasi waxay ka dhigan tahay lacagta ay dowladda uruurisaa qofka lacagta laga qaadaa culeyska ma fuulee, waxa uu fuulaa qofka shayga iibsada ee suuqa wax ku iibsada, oo waxa weeyaan indirect tax. Direct taxka waxa weeyaan 18% oo intooda badani ka soo xaroonaysaa, maxay ahayd toolay, lacagta laga qaado qofka shaqaalaha ah. Haddaad eegtaan buugga iminka ay wasaaradda maaliyadda idiin qaybisay, lacagta laga qaadayo cashuur qofka shaqaalaha ah iyo lacagta laga qaadayo macaashal macaashka kombanida ay macaashaan, midna waa 45 bilyan, midna waa 93 bilyan. Qofka shaqaalaha waa ka uu badan yahay dakhligiisu. Haddaynu eegno dakhliga customska ay sheegnay, 82% baa customska ka imanaya. Waxay ka imanayaan afarta custom ugu horreeya sida lagu soo kala baxaya. Customka, maxay ahayd, Berbera Port waxaa ka soo baxaya 67, maxaa ahayd, customka Kalabaydh waxaa ka soo baxaya 17%, customka, maxay ahayd, Saylac, I mean Saylac waxaa ka soo baxaya 7%, airportka Hargeysana waxaa ka soo baxaya 3%. Markaa lacagahan way ku hoos qoran yihiin. Berbera waxay soo saaraysaa 128 milyan, Kalabaydh waxay soo saaraysaa 32 milyan, Saylac waxaa ka soo baxaya 13 milyan, 5.8 million waxay ka soo baxaysaa customska. Lacagta customsku 94% bay ka tahay lacagta guud ee customska dalka inoo soo xaroonaya. 15 customna wasaaradda maaliyaddu way leedahay. 94% waxay ka soo baxayaan afartaa custom lacagta customska ka soo baxaysa. Cashuuraha beriga hadday nimaano, Hargeysa ayay inta ugu badan ka soo baxaysaa 70%. Lacagta ay soo sheegnay 40 milyan ahayd waxay ka soo baxayaan 70% Hargeysa oo waa 28 milyan.
Berbera ku xigto 18% ah, waxa weeya 7 milyan. Boorama ayaa ah kaalin afar, 4%, 1.7 Burco ayaa ah. Cashuuraha berigana afartaa magaalo waxay soo saarayaan dakhliga cashuuraha beriga ka soo xarooda 96%. 4% ayaa ka soo xarooda dalka intiisa kale. Markaa afartaa magaalo ayuu ka soo baxaya. Customskuna afartii meelood hore ayaa 94% ka soo baxaya. Maxaa ka maqan haddaba miisaaniyadda? Intaas waa sourceka ay ka soo baxayeen. Dakhligaa ka maqan miisaaniyadda ay ahayd inay ku jirto. Dakhligaasu marka kama muuqato buugga miisaaniyadda ee golaha wakiiladu ansixiyeen. Dakhliyada waxaa ka mid ah, dakhliga waxaa ka mid ah, haddaynu eegno bartaa waxay nagu qoran, haddaa aragtaan GST-ga laga qaado biyaha. Hargeysa biyaha ma wada isticmaasho, 25% baa isticmaala, aan anigu ku jiro. 25%-ka isticmaala biyaha markay biilka bixinayaan 5% baa laga qaadaa sales taxa. 5%-gaas la qaadaa GST-ga lacagaha kuma jirto. GST-ga waxaa ku muuqda talaydhka iyo telecommunicationka iyo hoteelada laga qaado. Marka waxaa isweydiin leh, wakaaladda biyuhu ma cashuuraha beriga unbay soo raacaysaa iyadoo madaxii xusay? Waxaa kaloo ka mid ah airport security charge. Sanadkii hore August baa dowladdu la soo wareegtay lacag lagu $26. Golaha wakiilada hore waxay u ansixiyeen $10, laakiinse aakhirkii 26 bay gaadhay. 26-kaas dadka waa laga qaadaa, waxaana dadka loo sheegay in cashuurihii laga soo wareejiyey kombanigii lahaa. 26-ka milyan kama muuqdaan. Sanadkii hore 18-kii, sida buugga warbixinta budget output paperka soo saaray, 133,000 oo qof baa madaarka ka duulay, waa inta ka duushay. Marka intaa lagu dhufto waa lacag badan oo 4 milyan ku dhow. 4-taa milyanna kama muuqato miisaaniyadda. Waxaa kaloo miisaaniyadda ka maqan parkingka oo isaga gaari kasta $1 laga qaado, oo loo sheegay in laga soo wareejiyey kombanigii privateka ahaa. Meelaha kale ka maqan waxaa ka mid ah Berbera Oil Terminal. Deke haamaha shidaalkana waxaa lagala soo wareegay dadkii, laakiinse miisaaniyadooda way madax bannaan sida hay'adaha madaxa bannaan. Lacag 76 bilyana ayaa soo gelaya, isla iyada ayaa 76-kii bilyan kharash garaynaysa. Meesha aynu eegayna waxa weeyaan mashruuca ugu weyn ee maalgashi ee waddanka ka dhacay wuxuu ahaa intii ay Somaliland jirtay mashruucii DP World. Saddex lacagayo way keenayni. 5 milyan waxay ahayd tiro sanadlaha oo sanad walba lagu siinayo. 10%-na waxay ahayd, maxay ahayd, lacagta dakhliga ay DP World xoreyso intaan kharashka laga jarin in 10% Somaliland la siiyo. 90%-ga soo haray ayaa kharashkii laga jaraya dekadu ay gashay kharashka DP World. Marka kharashka laga jaro, dakhliga soo hara ayay 65% lahayd DP World, inaguna ay lahayd 35%. 35% geeni kama muuqato, laakiinse shantii milyan ee kiradu miisaaniyadda way ka muuqataa. Waxaa kaloo iyadana aynu leenahay intaas waa dakhliga inaga maqan. Haddaad eegtaan heshiiskii DP World uu saxeexay, qodobka 29aad, qodobka 29aad iyo qodobka 31aad ee concession paymentska ayaa sidaa dhiga ayaan idiin soo sheegay. Marka waxaan eegaynaa, waan ku yar soconaya sooray, expenditure-kayna eegaynaa. Dakhliga sidaasa intaas ay ka maqan yihiin uu la soo saarayo, sidee kharash ahaan loo qoondeeyey? Kharashka haddaynu eegno sida wasaaraddu u qoondeysay buugga miisaaniyadda ee wasaaraddu ii qaybisayna aa hortiina ka muuqataan, expenditure 47% wuxuu ku baxaya mushaaharaad, boqolkiiba maxay ahayd toban 26na wuxuu ku baxaya recurrent expenditure, kharashada hawl socodsiinta. Inta kale waa government development projects, mashaariicda horumarinta ee dowladda. Mashaariicdaasoo markaad eegto horumarinta ku magacaabani waa dhismayaal, dayrka la dhisayo, mashruuca maxay ahayd toole dayactirka jeelka, mashruuca librariga, dhismayaal weeye. Fixed assetska waxaa ku baxaya 7.5. Xagga kale ee waxaan sheegaynaa intaas waa kharashaadka. Haddaba kharashaadkanu waxaan leenahay qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranku pillars ka kooban yahay ama tiirar. Tiirarka waxa ugu mudan ka wax soo saarka oo ka kooban saddex wasaaradood, iminka laba noqdeen markii la diyaarinayay. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha. Iminka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha isku wasaarad. Saddexdaasoo la isku daray ayaa production sector ahaa National Development Plan 2. Waxaa loo qoondeeyey in qorshahaas si loo gaaro ujeedooyinka horumarineed ee qarankan sanad kasta miisaaniyadda ay ku yeeshaan sagaal miisaaniyadda iyana odhan sanad kasta lacagaha lagu kharash gareeyo 49 milyan ilaa iyo 60 milyan, sida 60 milyan ilaa 49 milyan. Markaa 60-kaa milyan, 49-kaa milyan waxaa ka imanayaan dowladda Somaliland, hay-adaha Somaliland caawiya ee caalamiga horumarka kala shaqeeya inay geliyaan. Markaa 60-kan milyan iyo 49-kan milyan waxaan ka rajeynaynaa adduunka mise qorshahan qoranay miisaaniyadeena qeyb baynu ku daraynaa wasaaradaha. Markaa waxaan odhanaa iskala ku xigan. Haddaynu eego missing priority of national development plan two-ga aad eegtaan, wasaaradda warfaafinta waxaa ku baxa sanadkii 5.4 million. Wasaaradaha aan soo sheegay ee aynu naqaano production sectorka sida livestock iyo agriculture-kana waxaa ku baxa midna 4.5, midna 1.9. Labadaasoo la isku daray waxay noqonayaan inay naga baxaan sanadkii 4.4, 5.4 bay noqonaysaa. Markay 5.4 laba six maxay point four, 6.4. Markaa 6.4 baynu qorsheynay meeshii laynaga doonayay 49 milyan, 46 milyan ku baxaan. Waxay barta ku eegaynaa priority-ga. Hadda marka ay eegtaan, wasaaradda warfaafintu waxay wasaarad ahaan uga qoran tahay wasaaradda warfaafintu livestocka, biyaha, environmentka iyo agriculture. Waxaynu eegaynaa wasaaradda maaliyaddu waxay u qoondashay sectors. Hadday marka la eegno sectorska, security-ga waxa ku baxaya 34%. Xagga sare waxa ugu sameeya arkaysaa waa energy-ga, environmentka iyo maxay waterka. Productionku wuxuu ku baxaya 2.7. Marka waxaad arkaysaa mudnaantii xagga sare haddaa eegteen, energy iyo environmentka iyo biyo iyo productionkii wax yar baa inaga baxa. Laakiinse waxaan leenahay sectorskaa sare iyo warfaafinta ha la isku ego ayuu bay naga tahay marka sheegayno. Waxaan kala eegi doonaa qaybta aynu bixinay deynta. Sanad kasta miisaaniyadda Somaliland waxaan aragnaa deyn baa lagu leeyahay xagga hoose, bixinta deynta. Haddaynu eegno deynta miisaaniyadda sanad kasta ku jirta in la bixiyey, haddaad eegtaan sanadkii 2013-kii 0.29 million weeyaan. Haddaad eegtaan USA million weeyaan. Sanad kasta way koraysay 0.8, 1.6, 1.3. Sanadka iminka 2020-ka 10 milyan ayaa ku baxaya deyn. Walibaas miisaaniyaddan iminka waxa ku wanaagsan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, waxa uu kala saaray laba arrimood: deynta iyo kharashaadka taagan. Oo kharash lagu lagaa sugayaa deyn maaha, waa wuxuu soo wareegayaa curaarta sanadka dambe. Waxaa kaloo eegi doonaa 2017-kii waxaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu sameeyey 2% loo qaado horumarinta gobollada bari. Maantana waxaan joognaa 2020-kii. Sanad kasta waxaa lagu soo daraa miisaaniyadda 25 bilyan iyo 24 bilyan miisaaniyadda oo loo qoondeeyo horumarinta gobollada bari. Gobollada barina waxa weeyaan saddex: waa Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodle. Saddexdaa meelood lacagtaa sanad kasta loo qoondeeyey maxaa ka galay muddada intaa le? Haddee 10 sano mashruuc lacagtaa la qaadayo, maxaa la galay? Lacagtaa sida loo qaado haddaynu eegno, waxaa lacagtaa 2%-iga la saaraa qof kasta oo customska ama furdada ama meel kala soo degaya, marka cashuurtiisa la cashuuro 2% la idhaha horumarinta gobollada bari. 2018-kii waxaa lacagta loo xareeyay noqotay 46 bilyan oo noqonaysa in ku dhow 9 milyan. 5 biloodkii hore 2019-na waxa loo soo xareeyay, marka la eego lacagtaa soo xarootay 2%-iga u soo xarootay, waxay noqonaysaa maxay ay tolay 4,300,000. Labadaas sano iminka ugu dambeeyo keliya lacagta loo qaaday maxay ay tolay waa 13 milyan. War 13-ka milyan ee sanad iyo 5 bilood loo qaaday maxaa la siiyey? Haddiiba laga qaado, laga tago lacagta la qaaday, miisaaniyadda waxa ugu jiray lacag 3,400,000, 3.5, maxaa loo qabtay? Haddaynu eegno talabixinta ay soo jeedinayso maxay ay tolay paperka ay qortay ISIR, waxa uu noqonayaa ta koowaad wuxuu noqonayaa in la eego miisaaniyaddeena inta badan waxaa ku baxdaa recurrent expenditure. In recurrent expenditure dib loo eego oo la eego kharashaadkan aan galnay xafiisyada ee hawl socodsiintu miyay yihiin kharasho dhaba oo xafiiska looga baahan yahay. Waxaan kaloo eegaynaa inaan eego maxay tolay culayska ayaamahan dambe waxaa jirta cabasho ka imanaysa ganacsatada oo ah cashuurtan macaashka la saarayo. Iyadana waxay ku keenaysaa culays small businesskii. Small businessku wuxuu ka yahay dhaqaalaha waddanka 90% marka loo eego. Markaa small businesska haddii culayska saarno, dhaqaalahiinima daacaya. Haddaba sidee culays ugu dhacaya? Macaashka waa 10%, waa meelaha ugu yar bay Geeska Afrika iyo Afrika marka loo eego. Laakiinse sida loo qaado darteed oo inooga soo qalloocatay ayaa waxay keenaysaa inaan iminkana si cilmiya la eegin. Tusaale ahaan oo kale, qofku waxaa la leeyahay markaad faa'iido 10% nasiib.
Qof baaba labadii sano ugu dambeeyaan faa'iiday, laakiinse 7dii sano ugu horreeyey ka horreeyey aada u faa'iiday. Labadii sano ayaa culays badan la saaraya iyadoona la eegin xaaladiisii, ma garanaysaa? Ganacsataduna waxay sameynayaan, ma keenayaan statementkoodii sax ah oo iyaga laftooda dhamishay banleey. Aad badan waxaan kusoo dhaweynaya inaan sameyno waxa loo yaqaano wasaaradda iminka sida ka muuqata National Development Plankeena iyo wasaaradda maaliyaddu isma waafaqayaan sidii wasaaradda maaliyaddu u qoondaysay wax iyo qorshaha horumarinta qaranka ay noo dejisay wasaaradda qorsheyntu. Taana waxaan u aragnay inay laba wasaaradood kala ahaadeen mushkiladda ay keenayso. Si taa loo yareeyo, waxaan soo jeedinaynaa ama beerku ugu talinayaa in la isku daro wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo hal wasaarad la iskaga dhigo, oo kii qofkii qorshaha dejiyey budgetkiina ugu talagalo oo inta badan dunida ay isticmaasho ayaan iyadana soo jeedinaynaa. Ta kale ugu dambeeya wuxuu noqonayaa xisaab xidhka. Xisaab xidhka miisaaniyadda golayaasha u ka raaga, ama golayaashu ku raagaa, ama xisaab xidhku xisaabiyaha guud buu ku raagaa, ama hantidhowraha guud ku gaaraa. Xeerarka inoo qorana waxay sheegayaan 4 bilood inuu haysto xisaabiyaha guud, 2 biloodna inuu haysto hantidhowraha guud. Intaa wixii ka dambeeya golaha la geeyo, sida xeerka maamulka maaliyadda ayaa sheegaya. Marka xisaab xidhka in golaha la geeyo oo xisaab xidhka loo geeyo si faahfaahsan loola soo bandhigo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wuxuu sameeyey website xoogan oo xogta miisaaniyadda si daahfuran maanta aad ugu helayso. Waxa uu sameeyey public, maxaa loo yaqaanaayeen, budget outlook paper oo sanadla ah. Waxa uu sameeyey every quarter in la soo koriyo statisticska dakhli iyo kharash, budget performance uu sameeyey. Waxa uu sameeyey cashuuraha la qaadiyo. Waxaasoo dhan maanta waxay nagu jiraan, maxay tolay, wasaaradda maaliyadda website-keeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan u mahadsan wasiirka wasaaradda.